Xisbiga Wadani oo ku jira maalintiisa labaad ee ololaha doorashooyinka ayaa maanta waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee Hargeysa, waxaana halkaasi soo buux dhaafiyey kumanaan taageerayaal ah oo ka soo qayb galay. Isla markaana waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay madaxda iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan oo uu ugu horeeyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu mas'uuliyiinta xilalka haya uga digaynaa inay ammaanada loo dhiibay ku tagri falaan, inay hantida qaranka boobaan. Waxaan leenahay ilaashada sharaftiinna iyo qofnimadiinna. Shacbiguna wixii laga boobay way dabageli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageero, aynu isbeddelka taageero, aynu isbahaysiga isbeddelka taageero. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminaya oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka u guulaysta. Waxaynu dhalin doonaa guul Somaliland wada leedahay. Doorashada isbeddelku guulaysto waxay ka dhigan tahay in Somaliland guulaysato, in rajada shacbigu guulaysato oo la gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxan ama raaliga, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnka ee xisbiga Waddani ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan laamaha iyo degmooyinka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan.
Hadalka xun way naga reeban yahay. Waxaan idinku guubaabinayaa 13-ka bisha ee maanta laga bilaabo ay habeenadu noogu harsan tahay, waxaynu ku wada shaqayna waa isbeddel doon. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynayaashii hore ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Riyaale, 7 sano haya, wuu iska tegey, nabad buu noogu tegey. Siilaanyo nabad buu noogu tegey. Muuse waxaan leeyahay, war nabadda noogu tag, nabadda adkee oo naga daa dagaaladan iyo nabaddarradan aad abuurayso. Sool baa maqan, Sool bari baa maqan, Hargeysana dhalinyaraha hub loo dhiibaya. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, adkaysa, nabadgelyada adkaysa, sabri yeesha, guushana u diyaar garooba.
Maanta waxay leeyihiin waxaanu dooranaynaa xukuumad dadka midaysa, xukuumad dalkii iyo dhulkii talaxumada xukuumadda ku baxday dib u soo celisa, xukuumad dhaqaalaha horumarka dalka kobcisa, xukuumad halkii aynu caalamka kala xidhiiri jirnay aynu ka taagnayn iyo mundaqadaba dib u soo celisa. Waxaana weeye xukuumad uu hoggaamin doono haddii Alla yidhaah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aynu u dooranayno madaxweynaha dalkan inuu noqdo. Waxaan kaloo u rajaynayaa isbeddelka kooxaha siyaasadda isbeddel doonka ah in ay ku guulaystaan taladan dalka, inay Cabdiraxmaan ku caawiyaan si dalku uu horumar ballaadho oo gees walbana u gaaro. Guul baan u rajaynayaa.
Madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin mutacalima, nin aad iyo aad u aqoonu leh, waxaanu leenahay ha guulaysto. Kaadhadhkiinna iyo waxaad ku footaynaysaa nin walowba soo dhowayso. 7 cisho kadib Somalilandna cid u kala abtirsan ma ogolin. Somaliland waa mid qudha.
Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Ciraynu dooranaynaa. Dalkani uma baahna oo ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya, ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya. Waxaynu u baahannahay hayiin dadka mideeya.
7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonnaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo digarogtay, waxaan leeyahay astaantii Arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow, shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa inagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey. Waynu ku barannay, sow maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka hayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey.
Allamaan sidaa yeelo yay idinku noqonin ee fartiinna ha eersanina. Waad mahadsantiin.
6 maalmood baa inooga haray 7dii sannadood ee isla meeraysiga, 7dii sannadood ee muranka, 7dii sannadood ee isnacsiinta, 7dii sannadood ee dhaqaalo burburka. Walaalayaal, waxaynu u kaynaa walaalnimadii, midnimadii, isu soo dhowayntii, qarannimadii, horumarkii, intaasoo dhan iyo wax ka badanoo qiimana baynu u kaynaa oo uu inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ay 6da cisho waarsan tahay.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.